Gantaalkan dayax gacmeedka oo ay samaysay shirkadda hawada sare ee uu leeyahay aasaasaha shirkadda Amazon, Jeff Bezos, waxaa loo nashqadeeyey inuu 2024-ka uu dalxiisayaal u qaado dayaxa. Gantaalka New Shepard oo ay nashqadaysay Blue Origin si toosa ayuu dhulka uga soo degayaa marka uu hawada sare ka soo laabto. Dayax gacmeedka waxaa lagu rakibay kombiyuutar iyo barnaamijka dayax gacmeedka ka caawinaya degitaanka dhaqdhaqaaqyada kale ee uu ku samaynayo marka uu hawada sare gaadho. NASA waxay doonaysaa sida uu dayax gacmeedka u shaqaynayo marka hore in dhulka lagu tijaabiyo ka hor intaan hawada sare loo dirin. Tijaabada dayax gacmeedka Salaasadii la ganay ayaa noqonaya gantaalkii toddobaad oo Blue Origin ay samaysay, taasoo ujeedkiisu yahay dhowaan inuu dalxiisayaal dayaxa u qaado. Dayax gacmeedkan wuxuu awood u yeelan doonaa inuu rakaab uu dhulka ka qaaday uu geeyo masaafo dhulka ka sarreysa 100 kilomitir ama 60 mayl. Shirkadda dayax gacmeedkaasi hawada sare u dirtayna waxay sheegtay inuu yahay kii ugu weynaa ee ay diraan. Dayax gacmeedka iyo gantaalka sida marka ay kala baxaan, mashiinka dayax gacmeedku wuxuu awood u leeyahay inuu keligii dhulka ku soo laabto. Tijaabada maanta waxay ahayd mid lagu faano. New Shepard wuxuu suuro gelinayaa macluumaadka barnaamijka uu u baahan yahay inuu Maraykanku uu keeno, ayuu yidhi Bob Smith oo ah maareeyaha guud ee Blue Origin. Dayax gacmeedkana waxaa hagaya kombiyuutar dhammaystiran oo ku shaqaynaya nidaamka algorithmic, amaradana waxaa fulinaya kombiyuutarka ku rakiban. Ujeedada ugu weyn ee New Shepard loo dirayna waxaa lagu sheegay in lagu ogaanayo laba mashiin oo uu miisaankoodu culus yahay sida ay u wada shaqaynayaan. Qalabka gacanta ka geysanaya nidaamka xog ururin waxaa sameeyey hay-adda cilmi baadhista ee Draper oo hoos tagta Cambridge, wuxuuna la shaqeeyaa kamarooyinka ururinaya xogaha rasmiga ee ku hareeraysan isla xilliga ay dhacayaan si waafaqsan khariirada mashiinka dayax gacmeedka ku rakiban. Sababtoo ah wixii hadda ka horreeyay khariirada noocaasa ee dayaxa ku saabsan 1960-kii waxaa haysatay oo keliya NASA, xilligii ay Apollo 11 ay cagadhigatay dayaxa oo ay saarnaayeen cirbixiyeennada kala ahaa Neil Armstrong iyo Buzz Aldrin. Blue Origin oo qayb ka ah kooxaha isugu tegay dayax gacmeedka in hawada sare loo diro waxay heshiis la gashay hay-adda NASA, iyadoo ku guulaysatay tan iyo 1972-kii inay dayax gacmeedyo dad siday oo hawada sare loo diray ay qayb ka qaadato. Gantaalka siday dayax gacmeedka New Shepard oo uu dhererkiisu yahay 18 mitir waxaa hawada sare loo diray Salaasadii. Dayax gacmeedka ayaa gaadhay masaafo dhulka ka sarreysa 105 kilomitir. Axmed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.